Wuxuu siin jiray biil dheeraada, wax aan dadku helin ayay heli jirtay. Laakiin taa iyada beddelkeedu, maadaama uu qurbaha jiro, iyaduna ay meel gaara degan tahay, taa beddelkeeda carruurta saaxiibka maba dhalin isaguye, waa loo dhalay. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan. Waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad iyo aad umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Si share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahayna soo tukada. Waayahay, intaa kadib qisadan runtii waa qiso aad iyo aad u xanuun badan. Nin dhalinyaro ah ayaa wuxuu ahaa, qisada siday ku bilaabanayso, nin dhalinyaro ah ayaa wuxuu ahaa dadkii tahriibay oo Soomaaliya inta ka tahriibeen jaf maray oo ilaa iyo tegey meeshii la oran jiray, maxay ahayd magaceedii, Malta. Rafaad badan iyo dhibaato badan kadib ninkaasi waa dadkii dee ma garanaysaaye 2009-kii, 2008-dii dadkii galay Yurub. Maaltuu tegey, maaltuu muddo joogay, qaxootigii la qaatay oo Maraykanka loo qaatay buu ahaa. Maraykan baa ninkaa loo qaaday, xaajadu waa u kala kacday. Ninkan waa shaqaystay, nin dhalinyaro ah oo firfircoonoo libaaxa oo shaqaysta wey. Gabar baa jirtay marka ina hebelahoo iskuul ay isla dhigan jireenoo afka ay xoogaa nux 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 isku dhihi jireenoo sheeko wadaag ahaayeen, laakiinse uu ka tahriibay. Marka uu ka tahriibayey, isaga ogaalkiis, sidii uu isagu ogaa, isaga ayaa shukaansanayay. Waa sidii isagu ku brogaraamsanayd. Gabdhaha Soomaaliyeed laacibin wey, moogtahay, waxay ku leeyihiin gabar kun bay shirisaa, kowgeyna ka guursataa. Kun bay shirisaa, laacibnimo inta ka qabaan yaa, kun bay shirisaa, kowgeyna ka guursataa bay ku leeyihiin. Macnaha waa anigu waxaan aaminsanahay waa marmarsiyo si ay ugu helaan kan shukaanso, kana lawad, kana lawad. Macnaha ma garanaysaa, cirku buuxee, dhulku buuxee, canka buuxso. Sheekadii ahayd cirku waa buuxaa, dhulku waa buuxaa, canka buuxso. Kaad soo gaartidba carabka mari, xagga mari, sheeko noocaas. Gabadhaasi iyadu saasay ahayd, laakiin isaga iyo qalbigiisa iyo sida uu og yahay ama uu aaminsan yahay waxay ahayd isaga ayay ku ekayd, waa isaga qalbigiisa. Waa kanoo dee Facebook iyo adduunyo iyo waxbaa jira, ma ogta? Halow, may maqashaa? Waa ku maqlaa. Saasunbaa loo wada hadlaa. Isagu Maraykanka ninkii wuxuu ka noqday nin active ah, dadka shaqaysta oo dhalinyarada ah oo firfircoon oo aadka u shaqeeyo oo dhacdhacdiisu badan tahay oo allaylaya allayla, xagga mar, xagga mar, xagga mar, xagga mar. Ninkii gaarigan baabuurtan kala jiidan buu fuulayoo waa weyn. Nin wuxuu noqday shaqaysto xamaasha, dhaqaalo badan baa soo gala. Ninkii gabadhii wuu soo biilaa dhaxa. Gabadhu nin baa shukaansada, ninkaa shukaansanaya ninkanoo jooga bay shukaansan jirtay. Wiil wax haysta ma aha, waa nin beerkiisa aan beer ka xigin, xaaladiisuna iska tahay. Gabadha ninkan ninbay gabadhu baa shukaansada, jacayl baa ka dhaxeeya. Adduunyadii xaggay taallaa iyo dhaqaalihii iyo nahnahdii, xagganna waxa yaalla, dhinacan kalena waxa yaalla fakhri iyo jacayl. Gabadhii waa laysku ogaaday iyo ninkii Maraykanka jiray, dadkiisuu usoo sheegaa. Wiilkii hooyadiis baa waxaa u timi gabar walaashiisa, waxay ku tiri, hooyo, hebel wuxuu shukaansadaa oo la sheekaystaa oo rabaa oo doonayaa oo jacayl kala dhexeeyaa gabadha la yidhahda Heblaayo, waana beenteed. Heblaayo ma jecla wiilkaa xunka ah oo duufle ah bay jeceshahay, duufle bay jeceshahay, ma jecla, waa been, keenaan ma rabto. Maamadii waxay tiri, naabal joogsaa mooday maaha xaaladii maandhey, ka joog bay tiri, xaaladdu sidaad moodaysid ma aha, gabadha ha ceebayn, wiilkaygu gabadhan waagii buu ii sheegay inuu shukaansan jiray. Hooyo maya bay tiri. Maamadii waxba waa ka dhegeysan weyday gabadhii. Ninkan waxaa la dhashay gabar iyo wiil, aabbihiisna waa joogaa. Odaygii bay u tagtay, waxay tiri, aabbow, aabbow, heblaayo ina hebel hebel gabadha ah buu ku daldalayaa lacag wiilkii, wuuna kuu sheegay, hooyana waa u sheegay inuu guur ka rabo, laakiin aabbow gabadhu dhinac kale u janjeertaa, wiilkaasay rabtaa. Waa lala hadlay. Waaguu joogi jiray oo hore dee intaasoo sano ka hor ah buu xariifkaani si uga shakiyey ninkaa. Waxay ku tiri, walaalaan nahay, waa wiil aan isxigno, qaraaba qansax baan nahay, dhinaca hooyada habreerteed, ayeeydeed, dumaashadeed baa sodoh u ahayd. Gabdhuhu wax ka qiil buurbuuran moogta. Waaguu joogay bay barnaamijkaas mar ku qancisay. Saaxiibka maanta oo la joogana waa weydiiyey, gabadhii walaashiisa ahayd baa tiri, walaalow gabadha ah iska daa camal. Calaa ayati xaal gabadhii wuu la hadlay, wuxuu yidhi, maxaa kaa qaldan? Waxay tiri, yaa weeye kee? War waxaa qashinka ahoo, fakriga ahoo, gaajada ahoo, dhintay, daciifka ahoo, liita liita oo aad u liita, war maxaasaan rabnaa adeer hana caayin. Buf, waaba isxanaajisay, walaal raalli aho, xaalmarin iyadii baaba lasii xaalmariyey. Hadda waa been, lacagta uu soo diro marka saa loo kala baro bar buu leeyahay. Hooyadii wax ma haysato, aabbihii wax ma haysto, isaga macnaha gabadhan hooyadeed iyo aabbaheed waa dad iska ladan oo dadka dhexe ku jira. Meesha dhibaatadu ka jirto oo aada ay waa gabadhan, macnaha ninkan reerkooda baa eber eber ah oo cidla taagan. Ninkani waa ninka cootay oo nus buu leeyahay. Reerkii waa ogaadeen aad iyo aad, gabadhaasaa daba gashay, iyadaa dhalinyaro ah, iyaday gabadha isla eg yihiin, iyaday isku lod yihiin, waa daba gashay aad iyo aad. Gabadhaas walaashiisa mid ay ilma adeer yihiin baa isaguna Yurubtaa ka yimi. Gabadhii walaashiisa ahayd waa la guursaday, ha la guursado ma xuma, laakiin weli gabadhii waa daba joogtaa. Isagiina wax waa ka dhegeysan waayey. Gabadhu sawiray u dirtaa, waxbay u dirtaa, habeenkii o dhan bay khadka isugu jiraan. Hadde gooruu aamino iyo si u aamini karo baanba jirinba, iyo qaab uu aamino maba aamini karo gabadhan walaashiisa. Gabadhan waxay tiri, waa isku dhacnay, iskuulkaan isku dhacnay, hadda ka hor waa ogey, colaaddii bay ii qabtaa, gabadhaani waa i neceb tahay, layma tuso, waa kan baqba sheekay ku akhriday. Aad iyo aad bay waxay ugu akhriday in ay magaranaysaay walaashiin necab tahay. Nacaybkiibuu run u qaatay. Ninkii waa yimi, ninkii waa soo duulay, reerkii baa gabadhii laga doonay. Haddii laga doonay waxaa loo dhigay bahal aroos ahoo kala kiciye la yidhaahdo. Halalalalala, waa la kala kacshay. Aroos bimacnaa aroos waali ah, aroos waali ah baa loo dhigay. Ninkii waa joogaa. Dad badan baa og, dad badan baa og in wiilkan iyo gabadhan wax ka dhexeeyaan. Hadde waa kan habaar qaba dabaduu ka yimi, yaa u sheegaya? Walaalihiina wax ka dhegaysan waa.
Yay tahay cidda u sheegaysaa gabadhan hawl kalay wadaa? Cid u sheegaysa iyo cid ka dhegeysanay, cid uu ka dhegeysanaya ma jirto. Gabadha iska aamus. Meeshii waxaa loo dhigay bahal aroosa oo waaliya oo kala kacsan. Marka intuusan imaan gabadha aroosan, meel boosa oo aabbihii magaalada meel geeska ah ku lahaa, waaba wedkiisii meeshaasi, waa meesha wedkiisu yaale, gees ah oo xaafad koona ah oo aan deriskan iyo soonahan iyo ahayn, buu dhulka siiyey oo wuxuu yidhi halkaasaa dhul ku leeyahay, wax dhiso. Wiilku waagu Yurubta tegeyba, maalinta intuu joogayba dhagax buu ku shubtay, dhagax buu ku shubtay, dhagax buu ku shubtay. Maraykan markuu tegey oo xoogaa ay u kala kacday, ilaa nin sharcigiisi isagoo sharci wata Maraykan tegey weeye. Markuu meeshaas tegeyna dhag gurigiisi waa dhistay, bahal filla ah oo qurux badan uu dhistay. Qayb yar baa laga deganaa gurigii buu ninkaani ku aroostay. Baabuur yar buu iska wataa, xaafaduu yimaadaa, dhag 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 dhag. 2 bilood buu wuxuu ahaa honeymoon, dhulkii hooye waa tegey, ma garanaysaa, buu ahaa. Waa iska baashaalayay, baashaalkiisi iyo farxaddiisu ku jiray, hawshiisu iska watay. Labadii bilood buu soo dhammaystay, waa soo tegey. Gabadhii iyadoo uurna aan lahayn, waxna aan lahayn buu ka soo tegey. Gabadhii waa la qabaa, waana qaraabataa, moogtahay. Waxay bilowday markuu saa u soo dhaqaaqay oo uu Maraykan tegeyba inay tiraahdo uur baan leeyahay. Dhakhtarkan tegayo wuxuu igu yidhi uur baan leedahay. Sababtoo ah waa qof is og inay dhaalimo tahay, waxba aan ninkan u sii ilaalinayn, nafteeda ilaalinayn, nin kale ku koogaraysan, xaafadda lala degi rabo. Waa is og tahay inay uur yeelanaysona, waa aaminsan tahay. Waxay tiri uur baan leeyahay. Ilaahay amarkii, dumar waxaa jira bisha markay gaaraan alaabtii dee layska yaqaanay ee markay u timaadaba halkaa dhulka dhigta sujuudda ah oo nabarsaa loogu kilkilo, qoladaasay ahayd ku xanuunsataa. Waa xanuunsanahay, bishii bay gaartay. Waa xanuunsanahay tiri, waa iska xanuun bay sheegatay, uur baan leeyahay, uur baan leeyahay. Bishii saddexaad meelahaas markay ahayd bay tiri waa iga dilmay ilmihii. Markaasay haddana dhowr maalmood markay joogtay daawooyin iyo lacag iyo adduunya ka qaadaysa, saasuu lacag ugu soo xalqinaya. Markaasay tiri way istaagay, waa ii joogsaday, haddana waa socday, haddana waa ii joogsaday, haddana waa dilmay, haddana waa ii joogsaday. Qof lagu kilkilaya weeyahay, si dhabay uur u qaaday. Marka ilaa naagta nin baa u jooga, gurigay degan yihiin waa koonaha. 9-ka fiidnimo meelaha markay gaarto buu ganjeelka iska soo furaa, dalaq waa yimaadaa. Reer baa guriga deganaa. Reerkii guriga deganaa waxay tiri baxa. Ilaa waa qof iyadu dhaalimad ah oo wax qarsanaysa. Waxay rabtaa, waa dhaalimadaas wax qarsanaysa, waxay rabtaa inay aan cidina waxan ay samaynayso iyo nidaamkeeda iyo arrimaheeda iyo cidina inaysan ogaan bay rabtaa. Reerkii bay guriga ka jaftay. Dhuumasho maxaa igelinaya bayba taagantahay, maxaaba dhuumasho iyo igelinaya. Wiilkaasi banoonigu ciyaari jiray, nin iska banoonigiisa iska ciyaaro oo xaaladda ku kilkilan tahay buu ahaaye. Reerkii markay saartay kadib aroortii bay soo kala hadaaba, beer iyo suqaar bay u samaysaa. Magaaladay timaadaa, hilib bay gadataa, qudaar bay gadataa, quraac bay samaysataa. Waa naag ninu joogo, cid ogi ma jirto. Hooyadeedaan ka warqabin, aabbaheedaan ka warqabin, walaalaheedaan ka warqabin, cid ka warqabtaa ma jirto. Kani wuu og yahay dee inin qaba soo maaha, waa dhaalim Ilaahay islaamba ka furtay. Ha ahaado dhaalime, Telefoonka buu kaasi kala hadlayaa. Markuu telefoon kala hadlayo dee isagoo halkaas iska jiifa, raalli buu ka yahay. Telefoonkeeda iyo ninkay la hadlaysay iyo waxba dee af bay kala hadlaysaa, maxaa isagaaba xoolihii haystee. Wuxuu u dejiyaa balayn buu u dejiyaa, waa kan oo lacag ro ah buu soo diraa. Waxa la arkay ninkii marka wuxuu sameeyey gurigoodii si aan looga fahmin, aaggoodii si aan looga fahmin, waa isaga tegey. Guri buu kiraystay. Wuxuu yidhi guri baa ii kiraysan. Qol iskaa bulo buu kiraystay. Qolkiisaasi xaggan gudaha uu uga qufulan yahay, bannaankana uu uga qufulan yahay. Xaafaduu tegey, reerkoodii wuxuu ku yidhi gurigan ma rabo, waa isaga guurayaa. Oka dhag xoogaa dharkiisii wixiisiibu tartiib usoo siibtay, waa soo qaatay. Gurigaanuu ninku degan yahay. Laba guri marka, laba guri buu soo degay, laba guri buu soo degay saaxiibkaa, laba guri buu degay, soo dhaqaajiyey. Cid markaas si toosa u raacraacdo oo ninkan iyo afaarihiisa iyo ka warqabkiisa daba joogtaana ma jirto. Maalinkii dambe waxaa la arkay ninku halkaa ka xoqanaya. Nin dhalinyaro ah oo caato ah oo iska cado, iska duruufaysan oo duruufi haysa buu ahaaye. Ninkii waa caddaaday, waa kala baxay. Ninkii oo caddaaday oo shalac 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 leh oo lacagta aan jeebkiisa laga waayin, shaah cabitaan cabba, shaah cabba, la meelaha dhalinyaradu banoonigii ciyaari kari waayey. Waa nin reer lehoo loo xilqabo oo macnaha reer ma laha, waa qabxad, laakiin qabxad haba ahaado, ma garanaysaa, laakiin qabxadkaasi waa qabxad u degan sidii nin reer leh camal, bartaasuu degan yahay. Dadkii waa yaabeen. Ninkii ilaahay baa waan garanaysaa, candhuuftiisaa ilaahay u miceeyey, hebel candhuuftiisaa ilaahay u miceeyey baa la taagan yahay, hebel candhuuftiisaa ilaahay u miceeyey. Dadku siday sidaa isaga aaminsanaayeen, maalinkii dambe saaxiibkaa gabadhii waa dhashay, bahal wiilabay dhacsis. Reerkii Allah see u dhashay, see u dhashay. Marka markii hore suuqa waxay gashatay ilmaa iga dilmay, ilmaa iga dilmay, ilmaa iga dilmaydaas. Isagaa wuxuu u sheegi jiray reerkooda. Laakiin gabadhii ahayd dareenbadan ahayd, beleda ahayd, macnaha feejigan ahayd, feejigan oo aadka u feejignayd, iima cadday dhihi jirtay gabadhaas, iima cadda ilmahaasna waaba ka shakidayba iyadu. Hooyada waxay tiri naagtaas waatay sheegtay waagii inuu ilmo ka dilmay, ka leexo wiilkaa walaalkaa ee ilmihiisa ka shaashayn, dhibaataha ka gelin, maandhay allaha allama yahay, iska daa. Ninkan maxaa ku daba dhigay walaalkaa? Walaala keligiisa ilaahay ku siiyey, faraha ka qaad, ka tag. Maanta isagaa wax kuu macquul oo walaalkaa joogay, faraha ka qaad, daa baa leeyahay, maandhay iska daa. Wiilkii gabadhu dho bahal wiila waata dhashay, waa joogtaa gabadhaas. Wuxuu maqnaa sanad kale oo wiilkii yaraa jiray. Sanad kadib ayaa waxa dhacday haddana inuu yimaado isaga. Wuxuu joogay 3 bilood buu joogay. Saddexda bilooduu joogay, xariifkii Duufle cunaqabatayn baa saaran, Duufle cunaqabatayn baa saaran. Cid aroortii u kala haysoo beer siinaysaa ma jirto. Cid ma garanaysaa ee ka warqabta oo ninkan u haysa tixgelin ma jirto. Xoogaa lacagabay dee siin jirtayoo ma garanaysaa, kanina uusan fahmin, laakiin ma arko gabadhii, meelay joogto ma yaqaan, ma macnaha uguma tago waxba. Halkiisaasuu isagu wuxuu joogaa, xaafadu iska kiraystay buu iska degan yahay. Ninkii ummaddii buu soo dhex galay.
Waa shuuq, waa dhuudhuubtay, dhiin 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 dhiin, caatu iska noqday ninkii. Tii baa aragta meel ay leedahay iyadu meel ay leedahay oo meherad weyna bay dhallinyarada isboortiga isugu yimaadaan. Kii oo caddaaday oo naaxay baa imaan jiray. Walaalkeed intuu joogay bay aragtay kii oo dhudhuubtay. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa cantuugo caman ka laacday. Odaygu waa isbedelay, harag buu soo noqon rabaaye moogta. Dhowr bilood uu joogay ninkaani buu harag noqday. Bil iyo xoogaa markuu joogay harag buu noqday ninkaan. Gabadhii hooyadeeday ku orday, xoolihiisuu cuni jiray, wixiisuu cuni jiray. Kii waa arkay, meeshayda horteedaan ku arkaa, meesha sportska banooniga ciyaalku isugu yimaadaan buu joogaa. Waa baaba'ay, qorindhiyo dhagala buu noqday, waa madoobaaday. Hooyooy, na allaha alameye, naa gabadhaa wiil baa ilaahay naga siiyey, naa maandhay joog. Aabbaheeday u tagtaa. Odaygu wuxuu leeyahay naanaga tag, munaafaqad yahay, munaafaqada kale aan waddanka lagu arag, tuugada ah adaa dhaalimada mindhaa, naa tag buu leeyahay. Qurun iyo balaayo ay isdaba maraysa iyo hanooga sheekayna, iga tag buu yidhi naya. Aniga odaygu meel buu iska mariyey, aniga mar dambe hayla imaan buu yidhi. Maadaa faasiqadan ayaa oo balaayo ka daba wareego oo ninkaaga dhinac ka bara may aabbow naagta barbax buu yidhi, iilama imaan kartid iilama. Odayga bannaan buu iska mariyey. Waxay u tagtay kii qabay gabadha oo walaalkeeda ahaa. Waxay ku tiri, waryaa, ninkii aan kuu sheegi jiray oo duufla ahaa, haa, ninkaasi laba derbi buu la ekaaday, murqihii baa baxay, muruqba muruq buu dhalay. Haye, hadda intaad joogtay bil iyo xoogaa baad joogtaayo, qori buu noqday, qori. Xaafadaada ka warqab, anigu walaashaa baan ahay, ciddaa u samaysanaysa u samayso oka. Calaa iyo kulli xaal, gabadhii dee waxay ahayd qof iska ilaalisay inay uur yeelato markii hore oo daawo iyo wax is isticmaashay bay ahayd, oo markii horeba iska ilaalinaysay inay uur yeelato. Haddeer markuu yimid dee wuxuu la soo kulmay gabadhii oo wixii iska ilaalinaysa. 2 bilood iyo bar, 3 bilood oo xiran buu joogay, xiriira. 3 bilood oo xiran markuu joogay uu gabadhii ku sari waayey, bil afraad buu ku daray, bil shanaad buu ku daray, bishii lixaad markuu joogay, iyaduna waa aaminsan tahay waa daawadu intay ka baxayso, bay tiri dhakhtar baan tegayo, uur baan leeyahay. Waa bahal dhaalimad ah, ilaah iyo islaamba ka furatay. Waa ku cabdi isagoo faraxsan oo aada u faraxsan oo ku faraxsan buu ka tegey. Markii hore dee ninku bil buuba joogay, laakiin markan waa kan ninkan sanadka nuskiis joogayoo daawadii iyo waxay isticmaalaysay baana intaana xanibaysay balaayada isticmaashay. Waa ta tiri markay istiri daawadiina kaa baxday, ninkiina uu yidhi 10 beri kadib baan tegayaa, waa ta tiri uur baan leeyahay. Masqusha inta gashabay farsaa isu gelisaa beena, mantag bay iska keenta. Hooyadiis u tegey, hooyo naagtii uur bay leedahay, alxamdulilah. Teg abbeenadu saa u tegayba xariifkii waa soo xirooday. Uurna may lahayn, waxna ma lahayni, isla midhaa dee ilaa waa naag laba nin lehe, ninkii kii dambe bay uurka haddana u yeelatay. Laakiin wax la fahmi karo maaha. Kii hore ilmaha iga soo dilmay bababo waatay sheeka ahayd, laakiin tan maaha eh nin bishii ugu dambeysay markuu baxayey, habeenadii ugu dambeysay la helay camal bay noqotay oo sheekada u ekaatay. Ilaa ninkaani markuu tegeyba waa kan naagtii nin baa u joogay, uur bay yeelatay, waa xaamilo, iyadoo xaamilo ah gabadhii walaashiis ahayd iyo dee dadkii ay u sheegtay Oo gabdhay leedahay asxaaba iyo ninkeeda, wixii dadkii ay xanta dee la dhiilgaraynaysay, xanta macnaha dadkii ay u sheeg sheegaysay oo la wadaagaysay, waa kuwa kan. Maaragtaan ninkii waa caddaaday, waa isbedelay. Maaragtaan markuu walaalkay tegey waa caddaaday, waa caddaaday. Waxaa ku xigta waa kan day Nugaal buu ku xoqonayaa, Nugaal maaragta halkaas ku xoqonayaa, meeshii ninkii boggiyo boggo isku dheganaa, boggiyo beerku halkaas ku xoqonaya. Maaragtaan calool buu yeeshay, calool ninkii maaragta intuu la ekaaday. Walaalkay baa tegey. Allayliya allayle, maxaan idiin sheegay? 6dii bilood oo walaalkay joogay qori dabadii buu ahaa, madow digsi dabadiisu u ekaa, foolxumo, caato, horgogsanaan. Alla xanuun baa ku dhacay, waa xanuunsaday. Kii lalahaa maaha hadeerna. Maxaa bedelay markuu walaalkay tegey? Dadkii qaar waxay u qaateen waxa ay sheegaysay inay run tahay. Dadka intii badnaydna waxay u qaateen dumaashi xanaaqsan oo ka xanaaqsan wixii iyada la siin lahaabaa naagtan la siiyaa bay dadkii intii badnayd, hadda waa intii badnayd dadka ay u qaateen, saasay aamineen oo rumaysteen. Laakiin saxdu saas maaha, xaqiiqada dhabta ahna saa maaha, waa sida ay iyadu sheegayso. Dhabtu waa sida iyadu sheegayso, hubaal saxdu waa sidaa iyadu ay sheegayso. Hadday aabbaheed u tegi lahaydna, aabbaheed waatuu yidhi agtayda iyo agagaarkayga iyo meel aan joogo kagama sheekeyn kartid gabadha, ka leexo naagta uurka leh, isaga leexo. Haddana waa kan hooyadii uun bay la wadaagi kartaa, hooyadii keliya bay u sheegi kartaa. Laakiin dee hooyo loo sheegayaa maxay taraysaa? Waagii dambe xaafaduhu ma og tahay, gurigu koonuu ahaa, dhowr sanaa la joogaa, magaaladii baa soo gaartay. Gabadhii warkii ay sheegsheegaysay wuxuu noqday wax mutawaatira. Warka markii maanta la sheego, hebel loo sheego, hebel hebel buu u sheegayaa, hebelle hebel buu u sheegaya, hebelle hebel buu u sii sheegayaa. Dad baa waxay arkeen ninkan habeenkii xilli dambe ba yimaadaaya, barqadii markay tahay ninkaan oo iska soo dhadiiq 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 meeshaan toore ku soo waya. Toore, tooraha ma taqaanin? Inta badan waxaa loo adeegsadaa lo'du markay aroorka tahay oo ay ku socoto meesha ay ka cabto biyaha ceelka ay ku socoto. Waxaa dhacda inay midi dhaqaaqdo oo iska daba dhaqaaqaan, hal meel bay marka wada maraan. Tooraa la yidhaahdaa. Lo'daasi waa tooraynaysaa, toorahaasay qaadaysaa, waddadaasi waa godmaysaa, wadiiqo caadiya oo godan oo markii roob yimaado hadhow biyuhu galaan bay noqonaysaa. Xataa buur dhaladeed hadday tahay wadday kala baxaysaa. Lo'du caadi maaha toore. Marka ninkaanoo iska tooraynaya dhadiiq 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 oo dhaqaaqila calooshii qaadila baa kuwa arkeen. Xantii baa badatay. Waa la sii sheeg sheegay gabadhu markaas gabarna waa dhashay oo markii dambe gabar bay dhashay, markii horena wiil bay dhashay. Labadaba xariifkaana dhalay, toora ah. Xariifkan tooraynaya duufle baa dhalay. Kaa kale waa magacuyaal. Intaa uu joogo buu ku nefisaa, wax kale ma oran karo. Isagase waa reerkiisii, ilmahaasina waa ibnu furaash, isagaa ilmihiisa leh. Halkaasay sheekadu martay, waa la ogaaday. Xoogaa xantii baa badatay. Ninkaani gurigaasu tagaa, ninkaan subax kasta xaafaduu ka yimaadaa. Waxaan dee hadda maanta lifekan iyo adduunyadan iyo qolaaba life la dabageli lahayd moogtay, life TikTok bay la dabageli lahayn. Waa kaabaa la leeyahay saaxiibkaa, waa kan halkan hadda sii tallaabaynaya maarata, hadduu guriga ka baxay, waa kan xilligaas soo gala. Qolaa life isaga soo geli lahayd. Lifekan jinniyo ummadda waalayna ma jirin.
Layfkaani ma jirin. Laakiin haddee telefoon waa joogaa, ummadduna waa isla ummaddan maanta joogta. Warkiina xoogaa uu isa soo gaaray. Waxaa la arkay ninkaani ma shaqeeyo, ninkaan nin xoola meel ka soo galaan maaha. Reerkoodii buu lacag buu meel dhigan jiray, lacagtuu meesha dhigan jiray buu reerkoodii guri yaroo iska macno la'aana bay deganaayeen, oo aabbihii adeerkii uu ka dhintay. Adeerkii dadku dhalayna hal qof uusan dalka ka joogin, laakiin adeerkood iyo wuxuu dhalay midna ma yaqaanaanba. Dadkaa meelaha intay iska galeen qurbaha sii galay, qurbaha markay gal cidnaba ma yaqaanaanba. Adeerkoodna dhimay, kuwuu dhalayna dad ma yaqaanaanba. Gurigii bay ku cayntaan marka. Gurigaasi guri adeerkii waagii hore dhisay buu ahaaye, oo wixii batuutada iyo la oran jiray dunyay oo kor wixii inta ay ka qaadeen bay haddana bac bay iska saarsadeen iyo alwaax iyo tiirar iyo waxbay iska dhigdhigteenoo adigu balbala ahaan buu u yahay gurigu. Waa laba qoloo kor ka dunsan, waaba kanba dhag gurigii buu qaaday, nusmitir buu ku daray, gembis dhaca insha Allah nooca la yidhaahdo buu dhisay. Halkaana weliba kuwana waa dhisay, halkana weliba saddex kalaan kaga qaban doonaa, saddex qoloo kale baan kaga qaban doonaa insha Allah kuwa la yidhaahdo buu ka dhigay. Waryaa Ilaahay yaqaan, islaamtii hooyadiis ahayd iyo aabihii, war xaggee u kala kacday ninkan? Dadkii baa weydiinaya. Ilaahay baa arsaaqadiisaa noogu tagteen bay leeyihin odaygii islaantii. Wiilkooda waa difaacaya. Muddo yar kadib waaba kanba wiilkii baabuur yaroo buuba ku kala kacsaday, baabuur buu dhag baabuur buu gatay. Waaba tagsiila ninkii, baabuurkii uu barbartay dhigi wuxuu la boodboodaba, marba derbi ku dhuftaba beray, baabuurkiisii buu bartay. Markuu meel ku dhuftaba tii baa joogta dee oo wargaraynaysa, ah bro waa taagan yihi, waa nin lacag lala dul joogo. Ninkii wuxuuba noqday tagsiile. Naagtii waxay tiri, waryaa weligay anugu daba taagnaan mayside, orodoo wax tabco. Tagsigiisii baa aabbihii ku qabsaday. Lacagna cid kama siisid, annagana nama siisid. Wakaa gabadhuna waa tii tiri tabco soo maa. Odaygu wuxuu yidhi baabuurka wareeji. Dareewal buu inta ka qaaday buu dareewal u dhiibtay. Wiilkii iyo ninkii dareewalkaabaa isku wareeray. Adiga calaa kulli xaal baad waxay ku noqotay habeen kasta inuu ka xereeyo lacag odaygu oo uu ka qaato. Odaygu qaad ma cuno, sigaar ma cuno, waa nin iska miskiina oo xamaalan jiray. Halkaasaa gaarigaasaa xoogaa dhaqaalaa uu ka helay. Lacagtii buu odaygu ururiyey. Marka maalinkii dambe buu u yeeray, wuxuu yidhi, wareah, lacagtaan kaa qaaday oo habeen walba kaa qaadi jiray sanad baan kaa ururinaya, ma garat? Maanta lacagta aan hayaa waa lacagtaas $2,300 buu yidhi baan hayaa, adaana kaa qaaday. War maxaad haysataa? Gaari kala gado, gaarigaa kale waxaad ku samaysataa nin u dhiibo. Haddaad doontid adigu xaragood midna ha lagugu shaqeeyo, meesheena joog oo maaragtay beriiskaaga ka raadso. Odaygu wuxuu rabaa ninkaani inuu maaragtay kolba waxbuu helaye, ma yaqaan meel wax ka helay, laakiin wuxuu isleeyahay kolba waxbuu helaye, allaqabigaani wax soo kororsan mayee, bal intaa ha sii dhaamo, intaa ha sii dhaamo. Okay, wuxuu yidhi aabe lacag waa helaynaa. Isagoo koob ma hayo. Gabadha u tegey wuxuu yidhi anigu waxaan haystaa 2,300 baan meel dhigtay. Waxaan kaa rabaa lacag. Gaari baa waxaa laga gaaray 5,000. Gaarigaas nin baa iska gadaaya, waa baabuurta qaada alaabaha xaafadaha u qaadqaada, dhayna yar weeye. Dhaynaha yarka ah baan rabaa inaan gato. Ninkaasi waa tegayaa, waa kan xaggii ka dhacday bababa. Mashruuc buu u sheegay. Mashruuciiba gabadhii ninkii la hadashay keedii weli waa sidiisii ninkii.